Galabta waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Kulamadan ayaa u dhexeeyey guruubyada G iyo F oo ay kala ciyaareen. Kulanka hore waxaa u dhexeeyey kooxaha Goodir Boorama iyo kooxda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Kulanka ayaa kulamadii hore ka xiiso badnaa marka la eego sida ay ciyaarahani u socdeen. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday barbaro 1 gool iyo 1 gool ah, waana ciyaartii u horreysay ee la dhigo, waana ciyaartii u horreysay ay kooxuhu ku dhammaystaan barbardhac 1 gool iyo 1 gool ah. Daawashada ciyaartan ayaa indhaha u fiicneyd, waxayna ahaayeen kulamadii ugu fiicnaa ee aan daawanay intii horyaalku uu socday. Labada kooxood ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, taasoo ay farsamooyin cusub, kubad fadhida oo daawashadana u fiican ay daawadayaashu ka heleen garoonka Cabdalla Stadium. Kooxdan u dhexaysay kooxaha Goodire Boorama iyo kooxda maaliyadda ee gobolka Sanaag ayaa ahayd ciyaar xiise leh. Kulankan oo ku soo dhammaaday sidaan sheegnay 1 gool iyo 1 gool ayaa waxaa gruubka ku wehelinaya kooxda Xidigaha Cirka oo iyaduna ka mid ah kooxaha ugu kubadda wanaagsan caasimadda Hargeysa. Waana arki doonaa kulankooda kale ay kulmi doonaan sida uu ku soo dhammaado. Kulanka labaad waxa uu dhexeeyey kooxda soo qaaday horyaalka caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa, kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka, iyo kooxda Goodir ee gobolka Saraar, waana kooxda keliya ee ka socotay gobolka Sool. Kulanka waxa uu ka mid ahaa kulamadii ugu xiisaha badnaa marka la barbar dhigo kulankii hore galabta dhacayna. Waxay ahaayeen laba kulan oo kubad ahaan isku dhow. Qaybta hore ee ciyaarta labada kooxoodba waxaa laga diiday goolal dhalan karayay, kuwaas oo ahaa offside ama loo yaqaano hormadhac. Kulankan ayay labada kooxoodba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba oo ku cusba horyaalka horyaalada Somaliland intii aynu soo daawannay kulamadii hore. Kooxda Gaashaan ee Hargeysa oo soo qaatay horyaalka caasimadda Somaliland ayaa la saadaalinayay inay si fudud ugu durdurin doonto kooxda Saraar ka socotay ciidanka Goodir ee magaalada Caynaba. Ciyaarta ayaa haafka ama qaybta hore ciyaarta ku soo dhammaatay gool iyo gool. Labada kooxoodba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba, kubad fadhida, baasas, difaacasho iyo weerar aan kala joogsi lahayn. Waana wuxuu kaga duwanaa kulamadii hore aan soo daawannay marka laga reebo kulankii ka horreeyey oo isaga laftiisu labada kooxood ee ciyaarayay ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Bilaabashada qaybta labaad ee ciyaarta labada kooxood waxay sii wateen qaab ciyaaroodkoodii cajiibka ah ee daawashada lahaa. Kulankan oo ka mid ahaa sidaan soo sheegnay kulamada ugu xiisaha badan ee la ciyaaray ilaa iminka marka laga eego qaab dhismeedka labada kooxood ee ku dhisan weerarka, difaaca iyo dhexda kubadda maamulasa, wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan, islamarkaasina dadka ka faallooda horyaalka Somaliland ay aragtiyo duwan ka kala qayb qaadan doonaan. Kooxda Saraar ee Goodir ayaa u muuqata kooxda ka socotay magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa u muuqatay koox u tartamasa horyaalka horyaalada Somaliland marka aan eegno qaab ciyaareedka ay galabta soo bandhigeen, islamarkaasina ay qirinqiir ay geliyeen kooxda difaacanaysa horyaalka caasimadda, kana mid ah kooxaha sanadkan loo saadaalinayay inay ku guulaysan doonaan horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda Berbera. Laakiin kooxdan ciidanka booliska ee Goodir ee gobolka Sool ayaan la hawl yaraysan karin. Iminkana waxa ay ka mid noqdeen kooxaha la filayo inay koobkan u tartamayaan, islamarkaasina ay qaadi doonaan. Inkasta oo kooxo badan oo heer sare ay weli aana ciyaarin, haddana daawashada kubaddani waxayna tusaysaa inay kooxda Goodir magaalada Caynaba ee gobolka Sool ay ka mid tahay tartamayaasha horyaalka horyaalada Somaliland. Qaab ciyaareedkooda cajiibka ay galabta soo bandhigeen waxay u qalmeen inay badiyaan, hase yeeshee halkaa waxay kala baxeen hal dhibic, iyadoo ciyaartaasi ku soo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool oo u dhexaysay kooxaha Goodir Caynaba iyo kooxda caasimadda ee Gaashaan ee ciidanka qaranka. Waa arki doonaa natiijooyinka iyo weliba kulamada kale aan weli la ciyaarin sida ay ku soo dhammaadaan iyo sida ay ciyaarahoodu noqdaan.